Waxaan arkay isagana nin yaroo dhallinyaro ah muxuu ka hadlay wasiir gaashaandhigga ah. Ninkaasi muxuu ahaa? Waa Ciise. Waxaan leeyahay, Caateeyow, adigu Shiniila tag oo lagu xasuuqo muxuu ahaa Ciise, waxba kaama qusayaan deegaankan, mana lihid, garana maysid. Oo adiga wasiir gaashaandhig adoo sheeganaya buundada boode iyo aagga Laascaanood, waxaan shuqulba isku lahayn baa isu keenaysa. Hadallada waxaa ka mid ah waxaan ka qabsanay qoryo boobayaala oo qoryaha boobayaasha oo bardaloolka. Maxaa bardalool iyo booba isu keenay? Laba qoryo kala nooca weeye. Xitaa waxa weeye isku dal iyo isku kambani ma soo saaro. Adiguna adoo wasiir gaashaandhig sheeganaya, aqoon saasaad deegaanka iyo muxuu ahaa iyo midda muxuu ahaa gaashaandhigaba saasaad ka tahay, iyo muxuu ahaa iyo hubka iyo wixii de wasaaraddaada hoos imanayay. Body language-kaagana waa la arkay. Waxa weeye 2 daqiiq wax ka yar baad hashay. Waxa weeye muxuu ahaa waad ciidan jabay inaad ka warramaysa, adigina Bootaan waa la arkay. Ciidamada ACC na muxuu ahaa waan u hambalyeynayna guulaha ay gaadheen. Insha Allah guulo dambena way gaadhayaan. Dalkoodii bay ku sugan yihiin, deegaankoodii bay ku sugan yihiin. Waxa weeye muxuu ahaa ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa ninka.